Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guud ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartalka raadiyo la doorada barnaamijkan ka dorkoon sanguud nalasin kaadhan baa kumid ahaa Masar iyo Qatar oo markaasi wararka ku saareen duqeyn dad badan iyo ka dhimid markaasi Israa'iil iyo fulida. Barnaamijka sinkahayna ka guuli doontaan. Soo kale maybaan barnaamijka sinkahayna maykowna qaraxa markaasi ku dhiya Iiraan ee dadka badan iyo markaasi ay ka dhiyaan Israa'iil waliba iyana markaasi liya kahayta isbedelada ku dhiyay Iiraan iyadana markaasi ay sii kordhahayaan waa xiisado teega. Barnaamijka ku guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka baana sinkahayne waana sinka guuli doontana waa umuuro caalamka wartalka raadi. Ra-iisul wasaaraha waa markaasi Ingiriiska waliba isun markaasi isu sheegayni dalbadeero ishajeediyni Andrew iyo markaasi ishorseeda Congresska Mareykanka. Barnaamijka ka guuli doontaan. Sidoo kale waliba barnaamijka sinkahayne ulhayaalka Iiraan iyo Masar oo markaasi khadka telefoonka ku wada hadleen, haddaba may ku wada hadleen markaasi barnaamijka ka guuli doontaan waana sinkahayna. Trump waliba isuna markaasi isu xaqiijiyay markaasi war ka saabsan Iiraan xilli markaasi xiisadii markaasi sii kordhahayta. Garsoore oo markaasi amaray waqtiga kama dambaysta ee markaasi la sii diiyay Christian Jero markaasi ciidamada ICE iyo Korean Minneapolis yana markaasi barnaamijka ku guuli doontaan. TPLF waliba iyana markaasi sheegtay inay aqbaleen baaqan waqooyi midowga Afrika. Dooraasan doorka fasan ka dhawaada barnaamijka Mur Caalamka Wartalka. Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabta, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulmowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Hanis noofel gurida la dhig malaha minimiya markaasi ta xatartiya keedanta waa 1da bala lamaad 2026 doro san doro ko fasan ka dhawaada barnaamijka Mur Caalamka Wartalka Raadi. Waa ka bilaabo waa ulhayaalka Iiraan iyo weliba Masar weliba iyo ka hadalana khadka telefoonka wada hadleen ro haddaba may ku wada hadleen. Kuladda xiisadda dhexayta Washington iyo weliba Tehran oo sii xoogaysatay ulxayka Iiraan waa weliba markaasi khadka telefoonka kala hadalay ulxayka Masar Abdul Fattah al-Sisi, sida la ku xigay website-ka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee markaasi Iiraan. Iyo weliba markaasi ulxayka la sheegay in ulxayka Masar iyo Iiraan iyo sii raadiyayaan ama markaasi Iyo aan raadina dagaal la galo Mareykanka, waana marwalba iyo mudnaanta siiyaan xalinta umuuro, iyadoona markaasi liin maro diblomaasiyad meele dagaal liin maro lahaaye. Walhayka Iiraan yana adkeeyay dagaalkus markaasi danka jarna Iiraan, Mareykanka ama gobolkaba. Sida ku xusan warbixintan, waliba Mr. Sisi markaasi sidoo kale sheegay in aan jarna xal military oo markaasi la xali karo umuuro gobolka, iyadoona markaasi Qatar, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Masar iyo kumid yihiin dalalka markaasi gobolka ee iska dayaan inay yarayaan xiisadan dhexayta Iiraan iyo weliba Mareykanka. Ra-iisul Wasaare Keir Starmer waliba soo jeedayay markaasi Andrew usu horseeda Koongareeska Mareykanka. Ra-iisul Wasaare Sir Keir Starmer ayaan markaasi hajeedayay Andrew Mountbatten Windsor usu horseeda Koongareeska Mareykanka si uu markhaati ku biya xiriirka uu leeyahay Jeffrey Epstein, iyadoona hay dambiile galmo markaasi horey liin xukumay. Hadallada ra-iisul wasaare iyo weliba koyna kureed isii deyntii inka dambeeytay markaasi faylal la xiriir Epstein hanuunsan markaasi ka jiraan sawir iyo muuqaala inay muujiyayaan markaasi waa Mountbatten oo markaasi iyo jilbi ruuga usana markaasi ku saraya haweeney dhulka jiifta. BBC News yana markaasi la xiriirtay amiirkii hore siyo markaasi faalle unku hela, walibana isdabarooga markaasi beeneen warkastoo khalade. Xabsiga dimuqraadiga ee Congress-keena markaasi codsadeen iyo lankan isu ku jawaab su'aalo qayb ku baaritaanada iyo markaasi ka sameeya Boston bili waa November. Xilligaas Starmer ayaa sheegay in markaasi casuumada yahay arrintan ee Windsor shakhsiyadeed markaasi usan ku fiirsaday. Dhinaca kale, walhayka Mareykanka waliba uu xaqiijiyay war ka saabsan Iiraan xal xiisadii sii kordhayd. Walhayka Mareykanka Donald Trump yana xaqiijinaya Tehran iyo anka hanjabtay weerar military iyo la hadalaasa Washington ama Washington meelo dhigay Iiraan yana markaasi adkayni dagaal isu dankayn dhinaca kasta amniga bariga dhexe, iyadana markaasi dareeran dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan saliin dejiya xiisada. Dhinaca kale, xogayaha golaha ammaanka qaranka sare ee markaasi Iiraan yana ka hadlay horumar la ka sameeyay wada xaajoodida Mareykanka soo markaasi Tehran ka martigeliyay wasiirka umuuro banaanka ee Qatar waa Sheekh Maxamuud bin Cabdiraxmaan Al Thani kureed markiisu la kulmay walxayka Ruushka Vladimir Putin ee Moscow, iyadana markaasi daraan dadaalada diblomaasiyadeed. Taliyaha ciidanka Iiraan yana markaasi ankadiga Mareykanka iyo Israa'iil weerar kasta oo soo markaasi adkeeyay ciidamadiisa iyo feejigan, maadaama Mareykanku xoog military uusan ka daawaca gobolka Khaliijka. Trump yana markaasi sheegay ama Fox News in sheegay in Tehran iyo markaasi hadalaasa walibana araga doona haddii markaasi wal qabado korna, haddii kalena waliba araga doona waldhiyaw walaa usakanaga waliba markaasi aan haysna markab weyn oo markaasi meelas dalaran yar waliba inta daray waliba markaasi dareewada xaajooda ama waliba dareere ama wal wada xaajooday eri usoo xusini Washington iyo markaasi hambadhagan saaxiibada gobolka qorshayaal gaar weerar laga qaadan lahaa Iiraan. Trump yana jamaada sheegay in la filow markaasi in Iiraan iyo baada goobo doonta wada xaajoodada ka saabsan barnaamijka nuclearka iyo waliba gantaalada meeliya wajaha la ay tallaabo military oo markaasi Mareykanku ka qaado. Dhinaca kale, garsooriya waliba soo amaray iniya markaasi waqtiga kama dambayska ee la sii dayo kurishan jare oo markaasi ciidamada ICE Minneapolis iyo kiirideen. Garsoor Mareykan ayaa markaasi amaray in la sii daayo kurishan jare oo markaasi awjiisu ka hirin xarun la kaxay dadka markaasi soo galootiga Texas. Xabsi gelinta Liam iyana markaasi oo sawirjii la ka aragay iyo wadaday koofiyadda buluuga oo markaasi qaab samays in eg bakaylaha, iyadoo markaasi boorsada Spiderman yaa dhaliidii dharaf qaran kureed markii la ku qabaday usan maro wadada markaasi gurujay ee Minneapolis. Awjay amaba awku kurikan iyana markaasi sidoo kale la hiri kureed markii sabahay dharafka ka eedan xabsi gelinta mas'uuliyiinta socdaalka ee sheeganaya markaasi ilmo ambaagsadana, laakiin howlgalkan iyo kufriyan awjay oo haye ajnabi sharciyan haysana oo markaasi kuseedi kuriji markii la hiri. Sabtidii garsoora iyana markaasi aqbalay codsi degdeg oo markaasi unkoy qareenka qoyska sona ka amaray mas'uuliyiinta dowladda niya markaasi sii daayaan awka Yurub kuriika ka hor 3da ama 8da Febraayo. Garsooraha waliba sidoo kale uu markaasi go'aankii ka daray sawir Ramos oo markaasi kala koofiyadiis buluuga oo markaasi dhagorta leh. BBC waliba la xiriirtay waaxda amniga gudo CFR markaasi inkubida ilaa haddase markaasi jawaab ku haya. Dhinaca kale, TPLF waliba iyo markaasi sheegtay inay aqbaleen baaq ku ay Midowga Afrika. TPLF oo markaasi galay marxaladda cusub aqalaase oo kula dhexay tiyadin dowladda Ethiopia yaana ka dhawaaqday inay aqbalaas baaq Midowga Afrika wada hadal. TPLF yaana ka dhawaaqday arrintan bayaan yaa saareen shalay 31-dii Maarsa, iyadoona sheegeen inay markaasi aqbaleen baaqi Midowga Afrika ee ka wajahan dowladda federaalka ee TPLF iyo TPLF markaasi uun ku fogaadaan soo horinta xaaladda ku teegan gobolka Tigray, isla markaasna ay aqbalaan wadahadallada uu soo hogaamiyo Midowga Afrika. Kuleed reedon qarxidii dagaalkii weliba xiisadii cusub ee markaasi indhexayti Waa ciidamada dowladda iyo weliba ahaan Tigrayga ee kudhigay gobolka Tigray. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo markaasi 30-kii Maars 2020 hasaari bayaan Yuusuf ka muujiya walaac ku saabsan xaaladda ka jirta gobolka, isla markaasna ka baaqay inay la qabado wada hadal. TPLF waliba ay sheegtay inay aqbali doonto casuumadda guddiga Midowga Afrika, isla markaasna wada hadalka uu siiyey ikhtiyaar koowaad ee la xalli karaa khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka. TPLF waliba hadhawaayse baaq wada hadalka ee markaasi indijiyasa qalalaasaha yaneeri. Waliba dadka dareen TPLF yaa aqbali doonto wada hadal kastoo markaasi hogaamiyo Midowga Afrika oo la kafado in la hirgeliyo nabadda waana la xoojiyo kalsoonida wadajirka la kadarow riidan helaysan. Dhinaca kale, maamulka meeldeelka ee yaana markaasi dowlad goboleedka Tigrayana ambaaraya weerar diyaarado iyo duuliyahan lahayn iyo markaasi shalay kaliya bartamaha Tigrayga. Qaramada Midoobay waliba iyana markaasi sheegtay iniya markaasi sadhowna dararta xaaladda Ethiopia. Bayaan yaha kubay afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka saabsan xaaladda Ethiopia la ka sheegay in xogayaha guud ee sadhowna darara soo laba kacleyn qalaasan dhexeeya dowladda federaalka iyo waliba kooxda TPLF. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay yana markaasi Antonio Guterres yana walaacsan markaasi korankaca waa colaado iyo weliba isku hor imaadka ku darar gobolka Tigray ee dalka Ethiopia, sida bayaan la ka sheegay. Waliba isku digani xaaladda ammaaniya markaasi sii xumaatay khatar geliyay dadka rayidka, isla markaasna sii xumeeyasa colaado horeyba markaasi afaysatay ee gobolkaasi. Ururkan yana sheegay inay adagtay in xaaladda markale iyo markaasi iyadana markaasi qaadasa sanado badan oo gobolka markaasi ka kabsaday waa burburkii ku dhaladay dagaalkii lamada sano ee markaasi qaaday. Dagaalka Tigray ee markaasi bilowday bili Maars 2020 waliba ka dhamaday boqolaal kun oo qof, meelo malaayiin kalena ay markaasi ka barakaceen. Inkastoo ay jirtay xabad roojin ballaaran tan iyo markii heliiska nabadda ee markaasi garwadeenka sugaya Midowga Afrika laga saxiyay Pretoria sanadii 2020, haddana waliba jira eedamiyo iskorkoyan oo goosgoos, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Wararkan ka dambeeyay ayaa tilmaamay in qalaasaha colaadii waliba isku hormaadada iyo markaasi sii kordhahaya. Guud ahaan malsanay kaga barnaamijka mar caalamka wartalkaladana askar sindarisiyaye Anas Insaari Bashir ninka murdahay MK Sanayteen barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Ogeysiis, ogeysiis. 8 Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Soo bixi, soo bixi.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meer kontay ha maray sanibada jirtay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun orta meel fayle sida halkii faylihia.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada anshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibti hadda.
Dhiibi hadda waa anshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Soo bixi, soo bixi.
Socday.
Calaykum salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte.
ويفي الليل الحمد لله.
Nabadaawa.
خير ما شاء الله.
Haye.
فاين.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd alxamdulilah nabad al ilaahay shalsheenay hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iritile surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsata miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Ada sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana iyada aan fayleyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegay safayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Haye ariitan.
Kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Baxdo minile.